Saabrin wallaahi da-deedu waxa weeye 21 jir weeye. Da-deydina aniga waxa weeye 19 baan ahay. Iyadoo 21 jir weeye, anuna 27 aan ahay, waan ka weynahay, mana isku yar dhawin da-du 2 sana ama 3 sana noqonaysa.
Maanaa waalan mise cadan baa laga heesayaa? 19 baan jiraa iyo wejigana dhowr iyo 20 bay jirta iyo wejigana. Xaaladu waa wax lala yaabo, marxaladuna marxaladii kore way ka duwan tahay. Bal muuqaalkan si fiican bilaa.
Aniga Saabrin muddo waxaa naga dhexeeyey xoogay, ilaa adug bil iyo xoogay baan wada sheekeysanay. Sheekadeedna waa inoo dhammaatay, kadibna markii dambena waan isguursanay, nololna waan wadaagnay. Horta laba qof kasta muxuuha is doorta, muxuuha faamilina ma soo dhex galo. Labadeeda annagaa is doonanay, annagana is jeclaanay, annagana waqti muxuuha isku luminay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinbaa meel kastoo daafaha dunida dafaa caalamka kala joogtaan. Waana Farxqaanaha YouTube-ka. Haata naga dameysa Farxqaana YouTube channel. Please tan ugu cusub tahay, noo like garee, noo share garee, noo comment garee. Muuqaalkana ha dhaafin adigoon subscribe saarin, commentigana ha iskala soo ordire. Bal wax u fiirso, waxna dhugo. Muuqaalka hordhiciisa aad soo aragteen waa Saabirin iyo wiilkan ee isku guursaday gobolka Togdheer ama magaalada Burco, oo maalmaha baraha bulshada aada iyo aada in badan looga hadlay ama in badan loo waday. Hase yeeshee wiilka oo wareysi laga soo qaaday, qofka haddaba wareysiga ka qaaday su-aalaha hore ayaa u weydiiyey ee si live markaa uma weydiineyn, gadaasha kaamaradana waa uu fadhiyey wiilkan. Haye soco, hadal unbaa laga maqlayaa wariyaha ah. Wiilkana waa uu kala hadlay. Maanaga waalan mise Cadan baa laga heesayaa? Markii hore wuxuu anu 19 baa jiraa, gabadheeda xaaskayga Musaabiriina ee waxay jirtaa 21. Haddana isla muuqaalka gudihiisa daqiiqado gudahood ayaa haddana isu bedelo dhahay, anu 27 baan jiraa, xaaskayguna 21, waanaan ka weynahay. Haddaba waa hoo baaruud. Bal sheekadu halkay ka qorsan tahay aan yaro dhegeysan.
Saabrin wallaahi da-deedu waxa weeye 21 jir weeye. Da-deydina aniga waxa weeye 19 baan ahay. Dadka waan arkay soo dhigaya 50 jir, 40 jir buu yahay ama 30 jir buu yahay.
Sheekada waad ujeedaan, wiilku waa uu kala hadlayaa. 19 baan jiraa iyo 27 baan jiraa, kee baynu qaadanaa? Keebaa saxa, keebaa qalada? Wuxuba isaga ayaa u taalaa ama noloshiisa isaga ayaa quseysaa, gabadhiisana iyada ayaa quseysaa, noloshooda duduubha iyaga ayaa qusay. Hase yeeshee social media la hadal hayo, laakiin haddaa uu ka aamusi lahaa one day, 2 day, 3 days waa la iska dayn lahaa ama halkaa lagama sii qaadan hadalka. Laba qof oo kala weyn oo isguursadana kuwii iskugu horeeyey ama kuwii ugu horeeyey run ahaantii agteeda maahan. Haddaba wiil adaa badda iskeenay ee ka badbax weeyaan xaaladdu. Haddaad social media isdhex keento, social media waa maxkamad dad aada iyo aada u fara badan kala saartay, qaarna kala saari kari weyday, laakiin oo sheekooyinkana oo kale iyo sheekooyin kale oo aada iyo aada u darnaa aada wada dhehanayseen ama aada wada maaragtay dhuganayseen. Haddaba wiilkan isagaa badda iskeenay, ama ha lagu hadalhayo ama yaa lagu hadalhayn, kolley mar walba adaa choiceka iska leh se. Laakiin wiilkan waa laba mid. Macaanimo, caanimadii baa meelo aada iyo aada u fogfog gashay. Macaanimo ayaa uu ku raadinayaa, ma wax kaluu ku raadinayaa? I don't know. Horta isaga iyo naftiisa iyo isaga iyo Ilaahay baa is og. Laakiin kala hadalkan isla daqiiqada gudahooda 19 iyo 27 ayaa aatay dad badan ka falanqoodeen, qaar badanna ay hadda haatan kasii falanqoon doonaan. Haddaba ka farax ahaan waxaa idin leeyahay inta muuqaalkan muuqaal lamid ku kulmi doono, idinkana commentiga noogu soo qora, like, share, comment, subscribe. Asalaamu calaykum.
Waana kala weynahay aniga Saabrin. Haddana dee yaraan iyo weynaan waxa weeye jacaylku male, calaf baa la isku leeyahay, calafkaa wax kastana weyn. Ha, Saabrin da-deed ma aha 13 jir, 12 jirna ma aha. Saabrin waa da-da aan kuu sheegay. Ta labaadna Saabrin muxuu inan bay haysataa, inankeeda waa sanad iyo 4 bilood.